Aniga oo ku hadlaya magaca xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaan jeclahay inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan intii gacan ka geysatay guushan weyn ee taariikhiga ah ee ku salaysan horumarka ee halkan ka hirgashay. Waxaa ammaan iyo bogaadin mudan dowladda Talyaaniga, WFP, Galmudug iyo maamulka degmada iyo cid kasta oo gacan ka geysatay. Runtii waa munaasabad ay yar tahay inay ka dhacdo Soomaaliya sannadihii lasoo dhaafay munaasabadaha noocan oo kaleeta ah. Waa munaasabad muujinaysa horumar, waa munaasabad muujinaysa nabadgelyo, waa munaasabad muujinaysa mustaqbal ifaya oo ka duwan xaaladihii madoobaa ee lasoo maray waqtiyadii lasoo dhaafay. Marka waxaa keliya halkan iiga furan waa inaan magaca dowladda Soomaaliyeed ugu mahad celiyo dhammaan intii gacan ka geysatay mashruucan. Waxaan sidoo kaleeto ugu hambalyanayaa dadka magaaladan in ay maanta u tahay maalin weyn oo mustaqbalka carruurtooda iyo magaaladooda iyo noloshooda wax ka bedeli doonta. Waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan fursaddaas. Waxaan sidoo kaleeto runtii bogaadin weyn mudan Wasiir Saabir oo wakhti weyn ku bixiyey. Dabcan meel kasta waxay guusheeda iyo guuldarradeedu ku xiran tahay cidda hoggaanka ka ah. Marka hoggaan u soo jeeda oo ay ka go'an tahay inuu ka mira dhaliyo marka uu joogo, waxaa laga gartaa waxa uu ka tago. Ma rabo wakhtiga inaan idinka dilo. Dhammaantiin aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo dadka reer Hobyo. Mar kale mahadcelin aad iyo aad u weyn dowladda Talyaaniga iyo cid kasta oo gacan ka geysatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.